Ciyaartan way ka duwan tahay ciyaarihii hore. Waad ogtihiin, maamulaha ku dhiira waayey inay soo galaanba, inay ciyaarta dheelaanba. Maamulona waa ku jiri waayeen, waa ka baxeen. Marka maamulkii soo gaaray haddana Galmuduga, ciyaartii ka horreysa tan Galmudug iyo Banaadir isku soo hartay, koobkana Banaadiraa qaatay. Wa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan meeshan ka salaamo dhammaan ciddii soo agaasintay munaasabaddan qiimaha badan ee taageerada iyo garab istaagga iyo dhiirigelinta xulka kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug ee fiinaalka ciyaarta jooga, iyo xildhibaanada qaranka iyo mas-uuliyiinta dowladda ee ka soo qayb galay heer gobol iyo heer qaran, ciyaartooyda iyo bahda miidiyaha iyo taageerayaasha dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa, aniga ciyaaraha waa laigaga fiican yahay, laakiin waxaa la yidhi nin wadaada ayaa waxaa la yidhi, "Adduunyada maxaa u necab tahay?" Adduunku wuxuu yidhi, xilligii hore waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobollada dalka ka jira, ciyaaraha ka mid ah ayuu yidhi. Culimmaduna ciyaar waa necab yihiin, waa ogtihiine. Wuxuu yidhi, "Ciyaarahaasaa necbahay, laakiin waxaan kasay necab," uu yidhi, "reerkaygaa laga raayay." Waxaan rabaa, banooni waa lagaga fiican yahay, laakiin Galmudug waa laga raayaa wax kalaa. Waxaan rabaa marka inaan xulka, xiriirka iyo ciyaartooyda meeshaan soo gaaray oon ognahay siday ku soo gaareen oo dadaal fara badan ay ku soo gaareen, sida hadda meelaha laga dhawaajiyey hadda ciyaartan way ka duwan tahay ciyaarihii hore. Waad ogtihiin, maamulaha ku dhiira waayey inay soo galaanba, inay ciyaarta dheelaanba. Maamulona waa ku jiri waayeen, waa ka baxeen. Marka maamulkii soo gaaray haddana Galmuduga, ciyaartii ka horreysa tan Galmudug iyo Banaadir isku soo hartay, koobkana Banaadiraa qaatay. Laakiin waxaan is leeyahay Banaadir sanadkan koobka waa Galmudug aan is leeyahay sanadkan. Marka awlaadul caasima gobolka Banaadir waxaan leeyahay, sanadka horead qaadeen koobka, sanadkan koobkan wuxuu tegaa magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb. Sanadka dambena waa laydin qildayaa. Waxaan leeyahay marka dowlad goboleedka, sida aad la socotaan, waxaa isku soo haray Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa laba maamul oo derisa oo jaara. Caawa melihi Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir waa maamuladeenii dhammaantood, laakiin goobku xaalka kuma jiriyo, waa ka reeban yahay. Marka sanadkan in koobka la qaybaa la rabaa, haddii la qaybi waayana waa la isku tashaa. Annagana waxaan ku tashanayno waa ciyaartooydan qiimaha badan ee na hortaagan. Waxaan rabaa marka inaan ka codsado wasaaradda iyo maamulka ciyaartooyda, maalmaha ka dhiman ciyaarta, waxaan u malaynaya waa 29-ka. Waxaan ku leeyahay maalinteyda, maalintaasna way ka duwanaa doontaa, waayo qofku hadduu garoonka yimaado inuu raayo jecel yahay. Anigu mar kastana raayaan jeclahay. Waxaan leeyahay marka carshadii caawa waxaa iska leh saaxiibkay Cabdiraxmaan Cagaweyne. Carshadeydii iyo dhiirigelinteydii aniga waa ii dhiman tahay, garabkiinana taagana ka shaksi ahaan. Si guudna dhammaan intii garab istaagtay oo dhiirigelisay ciyaartooyda waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hadda adinkana waxaa laydinkaga fadhiyaa waa koobkii. Koobkaas haddaad keentaanna wixii la soo maray waxba ma noqonaya Ilahay idinkiis, waayo Galmudug sida lagu yiqiino waa saas. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay, aadaan uga faraxsannahay caawana ka soo qayb gala munaasabaddan, waan idin garab taagannahay. Maalinta ciyaartan ay dhacaysana way nooga duwanaa doontaa maalmaha kale.